Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka ambabaxay qaar ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Beledweyne. Dadkan oo ambabaxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobta lagu sagootinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee shalay soo gaaray magaalada Beledweyne islamarkaana maanta u jihaystay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ee loogu sameeyey magaalada Beledweyne.
Waxaanu doonaynaa maamulkan iminka Hirshabeelle in si walaaltinimo ah, si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah ay noo ambabixiyaan, waayo maati baa meesha naga joogta, dumar, carruur umulaaha naga jooga. Waxaanu ku soconnaa rag dhallinyarahoo dee maati aan waxba dhaamin. Marka waxaanu doonaynaa si sharaf leho, wanaag leho, soomaalinimo ku jirto in ay noo ambabixiyaan.
Beledweyne si sharafa hilib geel iyo bariis iyo caano iyo hilib, biyo macaan, gogol, dhar baanu nagu soo dhoweeyey. Wax kasta waana nisi, haddana waa heegan baana noo yahay. Ciidankayga Soomaaliyeed baa hareeraha naga jooga, haddana waddankaygii baana noo wada. Dhulbahantoy raalli ahaada inaan idinku noolaynay, dhibna ma gaarsinin. Laakiin maanta waxaa noo tashaday wasiirkii iyo madaxweynigii Somalilantii baa noo tashadeen ina anaga waxba naga arina, hantidii kasabanayna. Waxaan u malaynay inaan waddan Soomaaliyeed joogno, hantidii dahabkii dhulka iskaga aasnay aniga. Laakiin alxamdulilah, noloshaydii nolol fiican bay ahayd, aad baa la ii jecelaayey.
Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, hal diin baynu wadaagnaa. Hadda in laska kala socaana ma ahayn arrintaasna, horta ma ahan in laga fadhiisto. Hadda maamulo badan waanu soo marnay, waana nagula soo dhoweeyey, laakiin soo dhoweyn hadda Hirshabelle oo kale weli ma aanan arkin oo inta neefaf noolal qalaa, caanana la siiya, timarna la siiya, sharaabna la siiya, biyina la siiya, dharna la siiya, hoyna la siiya oo nala jiifiya. Hadda amri dhammaadan ceeb laguma sagootin karo. Waxa keliya oo inoo haray nin walba inta gobolkii la geeyo si uu macnaha howlihiisa uu u dhammaysan.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxa ay sheegeen inay aad ka gaxun yihiin falkii dadkan shacabka ah lagula kacay, iyagoona bulshada ugu baaqay in la garab istaago dadkan maadaama guryihii ay lahaayeen laga soo raraya.
Waxaan leenahay horta marka ugu horreyso dadkan yimid oo magaalada Beledweyne yimid inuu nin walba wixii Ilaahay uu maaragtay ku makaniyey uu siiyey inuu horta wax ka siiyaan insha Allah. Marka hore aan maaragtay bogaadinayaa. Teeda kale waa kaas dadki waa rorohoynaa. Haddana waxaa la sheegaya laba baabuur oo kale inay soo socoto. Marka insha Allahu bal waxaan leenahay nin walbow waad u jeedaa dadka Soomaalida inay dad Soomaaliya oo ahal oo wada dhashay waaya, inay dadna saan ay wax ugu habeeyaan, dadna ay iska soo bixiyaana dhacday. Marka waxaan leenahay nin walbow hala arko insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Marxaladda maanta taagan ma garanayna halbeegaan ku cabbirno. War dadka Laascaana laga soo tarxiilay Soomaali maaha miya? Laascaanase Soomaaliya maaha miya? Laascaana maxay tahay? Shantii Soomaaliya ka mid maaha? Waa wax maanta wax aan ku qayaasna aanaan garanayn. Ma garanayno wax hadda aan idhaahdo waxaan ku sababayno ma naqaano. Meel ay kaga qormi karto in dad Soomaaliya oo muslima oo masaakiina oo birimageyda ah sidaa loola dhaqmo ee la soo tarxiilo ee afduub lagu sameeyo waa wax jinsiyadda Soomaaliya, damiirka soomaalinimada, damiirka islaamnimada, damiirka caqliga u saaxiiba intaba waxay diidayaan. Waxaan rabaa taa haddaa intaa kaga gudbo, 256 qoys waa Muqdisho ayaan u raraynaa. 250 qoysna waxay u baxayaan magaalada Baydhaba. Inaha ka soo harayna waxaan u rari doonnaa ama deegaankay ku hari doonaan ama tuulooyin gaargaara iyo ayaga weli waa showr bay ku jiraan. Waxaan leenahay kuwa yimidna ciddii joogaysaana way joogaysaa oo magaaladeeday joogtaa, ciddii sii gudbaysa oo dalkoodiiyay joogaane gobol gaarahay u sii gudbayaanay awal ka yimaadeen ay jirtana.
Waan sii gudbi doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa hadba intii tabartaynu la eg tahay.